Digniin, digniin! Dadka Soomaaliyeed waxaa uga digayaa, waxaa jiro wax aa maanta la yaabo horta arkay. Marka hore waa idin tusinaa, idinla wadaagaa. Waxaas aa ujeediin hilib waaye. Ilaaha idinku dhaarshay, weligiin ma aragteen hilib bisil oo la kariyey haddana saas u yaalo? Haba u yaala, ma xumee. Waxaa idin tusinaa hilibkaas ujeediin. Fiiri, fiiriya, fiiriya, isbuunyo waa mujeediin, waa suuf, waa hilib yaa. Weligaa ma aragtay hilib suuf ah? Ilaahan ku dhaartay, maqaayadan waa ka shakiyey. Ani ma rabo personal attack inaa sameeyo, laakiin maqaayadan Jam Street ku taalaa. Jibsi masalaa ka doontay, jibsi masalahooda aada u jeclaa. 209 up to now baa ka gataa, wallaahi alcadiim. Laakiin marar horo waa arkay, shakigan waa igalay. Haddana waxaas dhaaniyo iska dhaadhicinin balaayay sug. Laakiin maanta iigu darneed. Maanta hilibkan waaba wada suufkaasa arkaysiinbo. Hilib suuf noloshaada ma aragtay? Suuf waa, wallaahi alcadiim, beena umalaynaysin. Waa kaas isbuunyo, waana hilib cad. Guduudka kalarka waxa lagu sameeyey iyo qaabka loo shiila ha fiirin, laakiin gudihiis waa hilib cad. Hilibkan inuu hilib doofaariha uga shakisanaa ani, wallaahi bilah watallaahi. Hilibkan wax badanaa ka qaldan. Jibsi masalaa ka doontay, waa kana jibsi masalaha, waa cunay, Ilaah ii daaweeyo. Waa kana. So hilibka ku jira oo dhan ma ujeediin? Waa ka tagay hilibka, waa cuni waaye because saasoo wada noqday, waa wada suuf. Marka waxaa iga yaabiyaa waxay tahay, mayaab waa Ilaahey, hilibka korka waa laga dubay, sas u madooya u duban yahay oo kaala arag u yahay. Jibsigooda haddaad dhadhamaysid meel kale ma aadaysid, ma ka fuqaysid. Laakiin hilibkan suufka ah maxaa waaye oo haddana aa karaynin oo ciiriine oo iska daba jiidmaa oo go-eynin oo sbuunyada ah? Hilibkan inuu hilib doofaarya umalaynaa. Maqaayadaas Soomaaliyey mugo-aanimaya maanta kadib ma laygu ogo. Wallaahi jibsigood wax dhaaxaa intaasoo sano waa kadaba ordaya, laakiin maalin maalin ka dambeysa waa ka shakiya, waa ka shakiya, waa ka shakiya. Xaas dhahay niyahow, shaki yaqiinaa karoon. Maanta kadib hilib cad maanta igu soo aado waaba ii dhineedbo. Haddaa dhihi lahaa hilibka waa ciirin, wax ma iga dhibteen. Hilibka ma fuqaayo, ma go-aayo, waa hilibkaas cad, waa wax cad oo gudaha, yacni hilibka biniaadanka iyo hilibka doofaarka cadaa maqli jire. Wallahi waa hilib cad. Hal gacana aan ahayd wax idinku tusinaya, gacanta kale waa ogtihiin, waa gacan jaban. Marka ma idiin fatashi kari, laakiin gudihiisa hilib cad waaye. Cameras fiican muu qabanayso, white oo sida tishaka camal, safiyadkaas camal oo cad yahay hilibka gudihiisa, waana suuf, suuf, suuf hilibkaas. Mana karaysid, si kasta haddaa ilkaa ugu riixdid ma karaysid. Wallahi waxa gara waaye.
Calaykum, kusoo dhawaada Amiras Kushiin. Maanta waxaa idiin wadaa quraac dhammaystiran. Waa kili iyo beer si yaroo fudud loo sameeyey iyo roodhigeedii, maasha Allah, lagu cuni lahaa. Ka faa'iidaysa wacan. Sidoo kale qada yara idinkaga soo tuuray videoga ila dhamaadkiisa daawada. Saddex shay keliyata ayaan ku daray beerkan iyo kelidan ujeedaan sidaanayna kusoo baxeen. Ka faa'iideyso oo like garey videoga, noo share gareeya ilaa dhammaadka daawada. Hadduu ku qanciya haddii noo like gareeya. Haddii aad nagu cusubtiina soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, wax walba ka faa'iidi doontaan pagekan ama channelkeena insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabta quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaye waxaan ku bilaabanaynaa beerka. Beerka waa soo gaday asxaabey, nus kiilo waaye. Asaga iyo kelidiisoo iswato fuulow ahaa, meel lagama jarin, yacni asagoo iswata ayaan ka wadaa. Okay, waan jarjaranaynaa asxaabta qaaliga ah. Kabacdi saasay la socda, qof kasta uu yaqaanaa. Marka waa iska soo jarjaranayaa, waana iska soo laabanaynaa insha Allah. Video yaroo gaaban waa qeybtan quraacda, qeybta qadadana waa special. Marka ka faa'iidaysta idin leeyahay walaalaheyga. Hadda saa ujeediinba waa kana, waan soo jarjaray, waa karinaynaa haddana. Dabka waxaan soo saartay birtaas, waxaan kusoo shubay saliid qiyaas igu filan. Bacdeen basal iyo barbarooni soo jarjaray ayaan kusoo daadiyey iyo laba xabo basbaas ah. Basbaaska haddii aad ku jarjartid kuleelkiis waa dareemi, laakiin asagoo fuulfuul ah haddaa ku ridid ooda meel ka jarin kuleelkiis ma dareemeysid, yacni filfil camal ayaa u dareemay, laakiin kuleel xoogan ma dareemeysid. Okay, kadib beerkii kilidii ayaa inta ku haya, waa kusoo darsanaya saa ujeediinbo.
Waxaa waaye kariska beerka anigu waxay ku qaataa 3 daqiiqo camal. Dabka hadee waa inaa u dheereysaa dabka si uu maxay aheede kugu noqdo beer oon aada u adkaan. Beerka haduu dabka ku daaho wuu adkaanayaa. Maraq digaag, cusbo iyo curry powder. Curry powderha wax yaraan ku daray, carfiska caraftiisaan jecelahay. Marka hadaa rabin muhiim ma aha, beerka wax saas badan laguma daro, basal iyo barbarooni bisaa ku filan iyo maraq digaagiisa. Balse kaas waxaa ugu daray waxaa uu carfaya. Okay, curry powderha hadaa rabta xawaaji yaraa ku dari kartaa. Okay, kadib asxaabta waa ujeediin, waa isdhex gelinaysaa, bacdeen dabool weynaa saareysaa. Adii waxaa siinaysaa 1 daqiiqo kaamil ah. Kadib waa usoo laaban, adi 3 daqiiqo wuu ku karayaa beerkaaga insha Allah. Okay, kadib hadda waa kana mar labaada usoo laabtay, dabool weynu saarnaa. Kadib waxyara ila dhimanaaday, haddana daboolkiiaan ku celinayaa insha Allah. Ila socda asxaabteeda. Saa ujeediinba hadda waa kana, still waxaa wax yaraa u dhiman, adi waxaan daqiiqad dhameen camal sekenaa u dhiman, diyaar waa markaas. Saa ujeedinba barbarooni iyo basal intii ii dhimaneed ayaan korka uga soo daadiyey. Kabacdi diyaar waa asxaabteeda, lagama sheekeyn karo. Waa okay, waa markaa wuu noo soo karay, kaaliska arag. Saxankan ayaa rabnaa inaan kusoo gurno. Haddii waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, intaas waa asaga dhanbo. Saxankaasaan kusoo guray, roodigaasaa lagu cunayaa. Rootiga maraa idiin soo geliy, laakiin waa idiin soo gelin doonaa nashqadaane. Haddii uma baahanay sidaan ku dhahay rootiyaasha lagu gado maqa, sorry, meelaha alaabtan haddaa samaysatid, amiin rootiga ka wada. Okay, videoga waxaa idin leeyahay garee, share gareeya haddii uu idin qanciyo waaye. Wax saas u badan ma ahan, qeybtan quraac ayay ahayd, qadadiina way ku xigtaa. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Videoga like, shareka waa iskugu dara. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiin quruxda badan. Inta haddaan idin nala soo gaarteen waad mahadsantihiin. Dee like-ta noo saara, noo share gareeya. Dhadhanka waa heer sare, quraac asal eh waaye, maasha Allah. Amiin, quraac Soomaali asal eh ya soo tijaabiya idin leeyahay, insha Allah waad ka heli doontaan. Qada yaroo special ah ayaan kasoo tuurnay, bariis iyo digaag. Ka faa'iidaysta. Haddii like-ta iyo shareka waan iskaga kasoo dara, waad mahadsantihiin. Soo tijaabiya idin leeyahay quraacdan. Rootigaana haddii aad ka heshaan commentiga igu soo qora, waa idiin soo gelinaya insha Allah. Wax yaroo isku dhayla tiran waaye, lagama sheekeyn karo, heer sare. Soo tijaabiya. Kheyr caafimaad baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaa idiin wadaa qadadii aan sameeyey. Waa qado aan inaba caadi ahayn, bariis iyo hilib la shiilay, hilib bilaa foorno oo la qurxiyey, caraf badan, dhadhan macaan leh. Yaa haddii ay tahay markii ku horeysa kanaalkan, waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan oo followna soo dheh, subscribe waxaan ka wadaa noo share gareeya iyo like-tana noo saara. Waad mahadsantihiin. Bariis iyo hilib la umateeyey, qurux badan, maasha Allah ee ka faa'iideyso qado dhammaystiran, dhadhan macaan leh. Haddee ka faa'iideysaan ku leeyahay oo share gareey qeybtanne. Ila socda ilaa dhammaadka, waa wax yaroo iska simple ah.
البقرة طاردة للسحرة، موضوعها النفاق والصوم والطلاق. رتل سطور آل عمران فهي التالي. اقرأ ترى غزوة أحد فيها وحمراء الأسد، ثم اقرأ النساء.
Hilibkii ayaan karinaynaa. Kooda hore waxaan soo qaatay digsi, waxaan soo qaatay sidoo kale hilibkan waa 1 kiilo oo hilib ari ah, maasha Allah. Saasuu eg, waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey. Kabacdi yani xoog uma dhaqin, just koraan biyo uga soo daadiyey, sababtoo hilibka aad in loo dhaqo ma fiicno. Kabacdi digsigaasaan kusoo daadiyey. Waxaa kaloon soo qaadanayaa, saa ujeediinbo, biyo astooda. Waxaa la rabaa inaad ka kormarisid hilibka, sababtoo ah kaama khasaarayan, hadhowdina maraqa ayaa ku karsan doontaa bariiska. Okay, saa ujeediin waxaan soo qaatay kabsar caleenta qeybteeda hoose iyo hal basbaas iyo sidoo kale basal. Waa soo nadiifiyey. Kadib cusbo yar ayaan kusoo daadiyey. Hadaa rabtid maraq digaag waa u bedelan kartaa. Kadib daboolkaa saareysaa, 30 daqiiqo ayaa la rabaa inuu saarnaado hilibkan uu karo.
Waa kaasa. Waxaan soo qaatay bariiskana ujeedaan. Bariiska maanta isticmaalaya kan waaye, Urz Maxmuud aa la dhahaa. Bariiska Maxmuud ayaa ku qoran rice. Aada u fiican yahay bariiskan. Bariis yaryar ma ahan, waa bariis maasha Allah dhudhuuban oo qurux badan. Markuu kara xataa wuu badanayaa. Bariiskaasaa rabaa inaan ka sameysto. Digsiyaan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubay saliid qiyaasi ugu filan. Kabacdi waxaan kusoo darsaday xawaajiyaashaas kala duwan, waa dhageere, heel, qorfe iyo filfil yar iyo sidoo kale bay leaves. Sidoo kale toon ayaan kusoo darsaday aan soo tumay, basalna waa kusoo darsaday, waa ujeedaan. Kadib intaan ayaan isku shiilaynaa, si fiican iskugu shiilaysaa ilaa ay ka guduudato. Kadib markay gaduudato, waa ujeedaan, bariiskii waxaan kasoo qaatay ilaa 3 galaas, waana soo nadiifiyey. Qiyaasta waaya, waa soo nadiifiyey, si fiicana usoo dhaqay. Haddaa kusoo daraya bariiska. Maxaa waaye maanta waxaa wax la kala susugaya malaha, hal maraa gab lagu siinaa, waxa dhan waa laisku qaleynaa, ma garateen? Hadde waa kaa bariiska, waan soo nadiifiyey. Adiga kabacdi bariiska markaa kusoo darsatid, waxaa kusoo darsan doontaa xawaajiyaal kala duwan, howl fududeys waaye, okay. Kadib waa biyaha maraqa korka uga soo shubi doontaa. Geeskaas wax saaran waa maraqii, ku dhawaad adig 30 daqiiqo uu saaran yahay ka badan. Hilibkaa rabay inuu si fiican u karo, markaasaas darteeda waxaan kusoo darsanayaa maraq digaag. Sidoo kale xawaajiyaal kala duwan aan kusoo darsanayaa oo kamid ah mix spices iyo xawaaji dhudhuub oo shiidan. Saa ujeediinba hadda waa kaasa, waa kusoo darsaday. Kadib waxaa waaye waa isku shiilaya, marna dabka waa u dheereynaya, marna waa u gaabinaya. Cusbo yarna waa kusoo daray, maraq digaagna horaa ugu darnay. Marka asxaabta, hadda waa isku qaleyneynaa, ya si fiican isku qaleyn. Cusbada dhadhankeeda adaa garan kartid, ya saa rabtaa ka dhigi kartaa, waa u badsan kartaa, waa u yareyn kartaa, okay. Kabacdi si fiican iskugu qaleyneysaa. Saliidana waxaa waaye qiyaas waa, kuma badno. Ani bariis saliid badan inuu yeesho ma jecli, just waxaa waaye qiyaas aan qiyaastay. Bariiskana waa 3 galaas kaliyeeto. Kadib markaa isku qaleysid, si fiican isku dhexgelisid, waxaad soo qaadanaysaa maraqa. Maraq waa ujeedaanaa filayaa, waa kusoo gedinayaa saas. Waa kaasaa hilibkana waxaa waaye uu karay. Kadib asxaabteeda, biyo karkaraya meesha i yaalo, tarmuush igu jiro, asagana waan kusoo yardarayaa, because bariiska lama rabo inuu taataago qaleel inuu noqdo lama rabo. Waxaa rabaa bariis karsan oo furfur ah inuu kugu noqdo. Marka waxaad sameynay, bariiska biyaha waa kor marinaysaa. Kadib waxaa waaye qaadadaa marinaysaa. Kabacdi daboolka u dheereyneysaa. Dabka ku karaysidna ha ahaa dab dheer, sababtoo ah gadaal ayaa huuris looga karinayaa. Qaadadaa marinaya, dhadhankiisa iska checking gareynaya, cusbadiisa inay okay tahay. Dhac haddii okay tahay, diyaar waa, daboolka loo dheereynayaa. Kadib asxaabteeda, waxaan usoo laabtay hilibkii yaa ujeedeen. Bariiska intuu nooga karaayo, saliidaa meeshaan kusoo shubtay. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa basal, saa ujeedaanbo waa isku yara shiilayaa. Waxaa kaloo inta iyaal hilibkii. Hilibka waxaa waaye biyaa kusoo karinay, waa soo jilcinay. Keliyata waxaa noo dhiman shiilitaan bis. Waa shiilaynaa, waa qurxinaynaa, kadib diyaar waaye. Hadda saa ujeediinba, waxaan kusoo daadiyay hilibkii. Kadib waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal kala duwan oo kamid yahay kan beef masala ayaa la dhahaa, basbaasna wuu leeyahay. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday xawaaji oon badnayn. Waxaa kaloo kusoo darsanaya paprika, barbarooniga shiidan oo guduudan waaye kan, basbaas ma aha, okay. Kan waa kusoo yarbadinaya, dhadhankiisaan jecelahay. Adiga siduu u dhamaaya amazing waaye, soo tijaabiya. Kadib kabsar caleen yaraan korka uga soo daadiyey. Intana waxaan rabaa inuu qaado mariyo, aan isku yani isdhexgeliyo. Waxaa kaloon ka hilmaamay soy sauce. Soy sauce qofkii rabo ku darsan karaa, qofkii rabina muhiim maahan. Sababta ugu daraya soy sauceka waxaa inuu ii gaduutaa rabaa, hilib gaduud ii noqdo. Marka soy sauceka wax dhibaato ah malahan, just waxaa waaye food color camal waaye, waxay guduudisaa, waxna yani dhadhanna maka bedesho, sidiisa loo ahaana hilibka. Kadib waxaa waaye asxaabteeda, waa isdhexgelinaya, si fiican isku dhexgelinayaa. Wax yar oo biyo ama maraq ayaan kusoo daadinaya. Waxaa rabaa inuu xawaajiyaashaas ay ka dhacaan, yani ay isdhexgalaan, ay jirka ka galaan. Marka asxaabteeda, ila socda. Kaasna wuxuu ahaa maraq digaag yar oo ii haraa kusoo daadiyey. Kadib asxaabta, waxaa waaya hilibku waa waaweyn yahay, digsigana wuu yaryahay, waa gedina hal mar hadaa wax dhanaa dhulka ku daadanaya. Marka waa inaad tartiiba tartiib.
Yaa inaad tutuuga waaye. Kadib daboolka haddana ka qaaday. Waxaa ujeedaan marba marka aan daboolka qaaday waa maraa maqnaa, okay. Mar uu adi 2 daqiiq, 3 daqiiq camal shiilmayo waaye. Hamoodina daboolka saaray hore kasii qaadayo, okay. Kadib waa kana, asxaabta, wuu gursaday wixii dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caraftiisa waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Still waxbaa u dhidhiman, laakiin carfiska, laakiin waxaan ku dhahay mostly inta ugu badan waa kare. Marka asxaabteeda, haddana waxaa waaye meesha waxaa igu diyaarsan carfis oo kamid yahay barbarooniyaal iyo basal iyo kabsar caleen yar aan korka uga soo daadin doono marka ugu dambeyso. Hadde waa kaasaan ku dhahay hilibkeeni sidaa quruxda badan. Waxaa uga baahantay maqaayad mala. Alaabtan hadaa guriga ku sameysatid, waxaan ku dhahay maalin kasta waa kortaagnaani, waa sameyneysaa le. Yaa carafteeda lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya gabdho, uga faa'iideya familka. Yaa marmar waxaa waaye caruurtaada xataa ku casuun alaabtan. Isbuucii laba mar camal way fiicantahay inaad sameysid. Maalin kasta qof hilib karsanaya malahane, isbuucii laba mar okay waaye, kan ama digaag. Marka waa kaas, asxaabteeda. Hadda waxa dhiman malaha kabsar caleen yar aan rabaa inaan korka uga soo daadiyo. Kadib aan daboolka u dheereeyay, aan u laabana dhankaasi bariiskii. Bariiska asxaabay wuu gursaday, kabsartaa iga badatasho. Bariiska wuu gursaday, bac aluminium aan korka ka saaray, food color aan ku daray. Wax badan aan dhaafay, laakiin dhib malahan, intaas waa fahmi kartaan. Marka waa kaasa, asxaabta quruxda badan. Haddii waxaan ku dhahay waan diyaarsanaynaa alaabtan, way noo kartay, bariiskina waa diyaar. Insha Allah waynu isu soo laabanaynaa markaan soo diyaarsado. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta quruxda badan, sidaan ayuu kusoo baxay bariiskeeni. Bariiska food color yaraan ku daray. Waxaa guduudka ujeedaan waa food color yar iyo cagaar. Midka cagaarka bb iga noqday, no problem. Hilibkiina waa kaasa, maasha Allah. Kadib waxaan soo qaatay saxankaas iyo basbaaskian soo diyaariyay, basbaaska iyo waxyaroo yogurt oo waxaa waaye kan yogurtna ma la dhihi kare, waa mayonnaise waaye, okay, mayonnaise waaye. Waxaa lagu cunayaa bariiskana ujeedaan quruxda badan. Qofkii rabo basbaaska ku cunaya, qofkii rabana yogurtka ama mayonnaiseka, okay. Bacdeen markaa soo guray, asxaabta, hilibkii aan soo saartay. Hilibka waxaan ku dhahay waa weyn aan ka dhigay maanta, laakiin sidaanba maxumo, maasha Allah. Hilib martiyeed ama hilib sharaf leh waa okay. Qof markaa ugeynaysa hilib waa inuu waaweyn ka ahaadaa, markaas qurux noqonaya, laakiin wax yaryar hadaa meesha ugu tubtid waxaa la moodaa caruur inaad siinaysid. Marka waa kaasa, asxaabteeda, qeybtaasna intaasay nooga eg tahay. Haddii waxaan ku dhahay wax yaroo iska simple waaye, casho qurux badan uga faa'iiday familkaaga, nafsadaada, caruurtaada. Videogane follow dhaha, videogane like saara, share gareeya. Inta nagu cusub nagu soo biira. Inta Facebookeena la socoto wayna la socotaa, intaan warka haynin waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, Amiras Kushiin kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Haddii waa kaasaa casheer qurux badan ama qado saa jeceshahay. Kama maqno mooskii, cabitaankii. Maanta cabitaan ma shiidin, okay. Waxaan soo qaatay midkan tufaaxa. Cabitaankan waxaan ku dhahay qaboow degan waaye, okay. Dhadhankiisana waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa grapes iyo tufaaxo isku jiro. Cashadan oo kale markay full tahay looma baahan inaa milkshake iyo waxaas u samaysatid. Waa cunto full already. Marka lama rabo inaa avocado juice ama cambe juice inaa caloosha gelisid. Just waxaa sameysanaysaa wax yaroo Sprite ah ama cabitaan yar oo simple sida kana camal ayaad ku cabeysaa. Kaale iska aragaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Asxaabta quruxda badan ee videoga meel fog hala gaarsiiyo, hala share gareeyo, hala like gareeyo. Waqti badan baan geliyey. Marka insha Allah adinkana hayniyad jabinina oo like gareeya, share gareeya. Aadaa ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Inta haddaa ila soo gaarteen waa mahadsantihiin. Intaan video videos ku kulmayno, sidaasi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin.
Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay kusoo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.